Codaynta ma la siin karaa? Ma la gaari karaa tuulooyinkii ama degmooyinkii bulshada ay ku noolaayeen? Wax yacni wixii gadaal jira lasoo hormariyey, wixii hore jirna gadaala la mariyey. That means meel looma socdo. Waxaan rabnaa marka bulshada reer Jubbaland inay nabadooda ilaashadaan.
Xasilooni, nabadgeliyo, isjeclaan, deriskoo deriska kala jeclaada, intaasay runtii horumar lagu gaadhayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee maaragtay qiimaha badan ee dadka reer Kismaayo ay u jecel yihiin horumarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad buu umahadsan yahay Ugaas Jamac dhammaan.
Waddanka waa heer gobol iyo heer federaal, ama heer dowlad goboleed ama heer federaal. Hore walba waxay leedahay constitution. Inta marka maxaan ku idhahdaa laga dhamaystirayaa kaa dowlad goboleedyadii ee federaalka xubnaha ka ahaa isku mar ma aysan dhismin, midba mar bay dhisantay, waxayna ku dhisantay dastuur ay bulshada meeshaa joogtay ay ku heshiiyeen.
Iyo deganaan mar walba in aan ka shaqeyno amniga. Marka ma kusii hadal banaanayay warkayga intaas ku kooban, insha Allah.
Anigoo ah afhayeenka jamaahiirta jugta culus, guuldaro jacayl kuma dhacaya cayl, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Qofkii jecel waan jeclahay, qofkii i necebne waan jeclahay. Naceebka ay neceb tahay aan kugu jeclahayba, maxaa ka bedeli kartaa Allah. Kulanka maanta halkan lagu kulmay, ummadda Nabi Maxamed ay ku kulmeen calayhi salaatu wassalaam, keliya waxaa lagu hadlaya waxay tahay sidee Soomaali ay isku fahmaan. Muuqaalkan share garay, nabigana ku sali calayhi salaatu wassalaam.